Khaasatan dadka reer waqooyi baan waxaan u wadaa fariin, maxaa yeelay in dhoweyd waxaa dadka dhegihiisa ka batay ceel la yidhaahdo Dogoble, ceel la yidhaahdo Bohol, oo dhowaana aan ka hadlay. Taariikhdaas waxbaan ka sixi doonaa, maxaa yeelay saad ka war haystaan nimanka ciilqabayaasha ah ee SNM, dhallinyarada gobolladaas Burco iyo Hargeysa joogta waxay ka dhaadhiciyeen taariikh aan sax ahayn oo been ku dhisan iyo nacayb. Saad ka war haysaan, wiilka 30 jirka ahi wuxuu aaminsan yahay in dhiigga qofka reer SSC xalaalu yahay, dhulkana isagu uu leeyahay. Mabaadida faasidka ah ee ka fog islaamnimada iyo akhlaaqda Soomaalida iyo dhaqankana waxaa mas-uul ka ah nimanka ciilqabayaasha ah ee SNM ku abtirsada. Arrintaa waxaan rabaa inaan saxo. Waxaana ku guulaysanay wax badan dhallinyarada inaan update garayno oo taariikhda ay wax ka bartaan, oo kuwo hadda iyaga ka mid ahi ay noqdeen ducaad runta ugu yeedha dadkooda. Waana mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku duway, maxaa yeelay inuu wiil asaagaayah oo walaalkaayah oo aad garabsan lahayd uu adiga dhiiggaaga xalaashado oo uu dhulkaaga xalaashado oo amxaarka walaal looga dhigo oo adiga cadow lagaaga dhigo, waa arrin u baahan dadka aqoon-yahanka ah inay juhdi ku bixiyaan si dadkan loo kala badbaadiyo, walaalnimadoodana loo tuso. Anigu shakhsiyan, iyadoo Laascanood la duqaynayo baan waxaan ka hor imi in buurta Gacan Libaax la galo. Waxaan ka hor imi in Burco iyo Hargeysa lagu la cabsi geliyo ama la qaxiyo oo lagu dagaalamo. Jamaahiirta reer SSC kuwo badan baa isoo wacay oo iigu hanjabay inay subscribe-ka igala laabanayaan, laakiin waxaan u sheegay inaanan youtuber ahayn, inaanan hadalka ka ganacsan, ujeeddadaydu inay tahay inaan wax saxo. Laakiin ninkii anigu awalba cid iska subscribe ma weydiisan, cid share ma weydiisan, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igula xisaabtamayo qowlkayga iyo ficilkayga labadaba. Saa darteed habeen dhaweyd waxaan ka sheekeeyey ceelka la yidhaahdo Dogoble iyo taariikhdiisa. Waxaan soo qaatay gabay uu tiriyey nin Sacad Yoonis ah oo Idarays ah oo ku faanaya inay Karamaan iyagu degeen oo looga tegey. Marka gabaygaas, gabay dheer ayaa waxaa kaga jawaabay nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariista subxaana wa tacaala, Bidde Faarax Gaas. Ninkaa Bidde Faarax Gaas ayaa waxaan rabaa si taariikhda ay dhallinyarada wax uga bartaan inaan ereyadiisii jawaabta u ahaa gabaygaas wax ka idhaahdo. Marka soo dhowaada oo si ay dhallinyarada u gaadhana insha Allahu share gareeya.
Dibindabya dulnagu wadiyo dalinba yimide, marka horese duugii horiyo danihiisu yalka haddii aan dulmaro daraf ka mida diraad ku iftiinsho, adinkoo danlaysiman oho uliya dirkeeda oo dararta wada maalayo dalaga beeraya, dunyadana aan kala duwayn, dariisna eedoobin, deegaankuna dadkau siman yahoon degla kala odan, degelkana ninkii doonaya nabaad ku danshoodo oon labaa ka doodaahi jirin daqsinkiiya ceesha, marunbaa damiirkii lumood wadaadayowdeene, deganaan wax lagu heli karaa diriir ku doonteene, nabadana ninkii diidanba loogu dowgalaaye. Kuwa dacar idin qoshaye dudanala sheegtaa ayuunbaa dalloon idinka ridisadu dagantaane, mana aad dareentan kolkay dabinka qolane, dar Ilaahay dulkaan ahayn kuma dirnaxoye iska diida, dilaal baa jiriyo dulla soo diraaye. Aday tagay aday dilahay iyo doodaha isdiidan iyo waxa degaankii ka jira waa dareen culuse, dalka iyo dadkeennuba dhibsadee diriir sokeyaade, damiirkiinnii dulbaa la tegay dowyasi maraye, shayddaanka duufsada dadka duub idin xiraye, dabcigana kan duurjoogtaba idinka diroone, laba hooya wadaadii hatay baan kala dabqaadayne, wadakana waxaad doorateen deeq Ilaah badane, dilkii uu Ilaah naga xarimay looma meel daya ee duhurkii ayaa lagu dabrayn dan midan qabine. Inaadse walalka disha waa dameer xumaye, dunyaduna waa darfidnoon laguba dahayne, dulliyohow damba.
Bilowdaye adoo damiina qolaya, adoo dariis duleedada fadhiya, mar la daba jooga, malagii ku dili lahaa hadduu soo degdega haatan, adigoon diyaar noqon haddii ruuxda la isdayo, karfankii haddii lagugu dado, lagugu duduubo, ilkii daboola haddii dadab lagu seexsho, oo shalay ninkii kula dunaa cidda kagu dadsho, yaa ka dami noqon? Su'aal doorabaa jiriye. Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo? Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mar kale waxay inoo joogtay habeen dhaweyto, waxaan ka sheekaynay taariikhdaas ceelka la yidhaahdo Dogoble ama Duud Caraale dhulka loo yaqaano iyo Karamaan. Nin Sacad Yoonis ah oo Idarays ah oo geeliisuu ku halqabsanayaa. Marka wuxuu leeyahay waa ugaadhyahan ma dhigo kaalmihii dhumucda weynaa, dhidayow cabbaanaalayihii dhiranaan jiray, adiga iyo loo kala dhaqaaq dhooray Karamaan, adigaa dharkaynkiiyo hadhsada damalkii dheeraa, Dogobliyo dharaar bad cabtaa diiranow dhaban, ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa, odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan, intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Yacni dhulka nimankii lahaa way iskaga tageen oo hadda adigaa u hadhay weeye. Gabaygaas gabay dheer baa jira oo uu leeyahay ninka la dhahdo Bidda Faarax Gaas, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas wuu dhintay 91-dii buu wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo saan filayo, Ilaahay ha u naxariisto. Gabaygaasna waxaan ka soo qaaday marka dhowr tuduc oo aan rabo inaan taariikhda kaga dabageeyo oo dhallinyarada ku dawaqsan hadda Sacad Yunis baa dhul laga qaaday ama Isaaqa baa dhul laga qaaday ama Dhulbahantaa dhul uusan lahayn qabsaday, si ay u ogaadaan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaan social mediaha dhowr bilood ka hor iyadoo wiilal yaryari ay leeyihiin Laascaanood annagaa leh ee cashuurteennaa lagu dhisay, way rumaysnaayeen. Laakiin hadda kuwiisaa u hadli jiray waxay qirayaan in wixii uu khalad ahaa. Lagulama xisaabtamin beenta intaa leeg oo halaagtay aalaaf dhallinyaro ah SNM iyo rajiimka halkaa jooga. Nimankaa xanuunsanaya hadda ka hor aan lahaa Cali Khaliif waagay la hadli waayeen oo uu ergada ku daahay baan waxaan lahaa maalinuu nin gaalaho Ingiriisi u yimi oo gebigoodaba ay carruurtiina soo saareen, haweenkii soo saareen, adna mikrafoon u soo dhiibeen oo yidhaahdeen Soomaalida cay, baan waxaan lahaa Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciilkuu qabiyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee cuqdadu hayso, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararayee diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed lumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Hadduu caafimaad jiro, haddii uu caqligu joogo, cashalkuu ka tegay Cali Khaliif baa cibaaro ah, casharada ka qaatoo ka daya ciriqa meeshiisa, haddii kale cabaadka iyo wada ciilka iyo wayda. Waa 2020 aakhirkiisa weeyaan. Weligay iyo Allahay waan ka warwarsanaa nimankaasi waxa ay dhallinyarada ku shubayaan iyo jirada iyo xanuunka iyo nacaybka ay beerayaan iyo sida ay beenta uga dhaadhicinayaan. Waa nimankii ku halaagsamay in Laascaanood sidaa loogu leedo oo dadka la laayo, iyaguna ay halaagsamaan. One thing bay ka duulayeen nimankaas. Waxay ka doodayeen koodii mucaaradka ahaa, koodii suldaanka ahaa, koodii sheekha ahaa, koodii aqoon-yahanka ahaa. Waxay silentiga u qaateen oo u aamusana afku xidhan wuxuu ahaa xaraf kadib ah oo been ah oo waxa ay ku sheegaan dastuurkooda ku jira. Oo muxuu yahay xarafkaasi? Xuduuduhu waa muqadas. Waad maqlaysaan Xinif inuu lahaa Jaamac Shabeel waa in lasoo xidhaa, maxaa yeelay xuduuddii muqadaskeed buu ka tegey. Qof kasta oo dagaalkaa dood ka keena, caqli ah ama xikmad ah ama soomaalinimo ah ama garasho ah ama muslimnimo ah, qodobkaasaa lagu xidhay. Maanta la isweydiin maayo qodobkii, laisma weydiinayo xuduuddii. Waad dhegaysanayseen Brofesor Bulxan iyo gabadha la yidhahda Sucaad Carmiye iyo ninka la yidhahda Axmed Yuusuf Yaasiin oo cuqdadan aabbe iyo hooyaba u ah. Waxay maalintaa lahaayeen: calanka tawxiidka leh ma soo laabanayo, calanka tawxiidka leh ma soo noqonayo, calanka tawxiidka. Ayna alyowm? Marka aniga mar walba waxaan ka warwarsanaa beenta iyo munaafaqadda iyo kadibka dhallinyarada la laqsiinayo, ilaa aynu aragnay oo dhallinyarada ee halaagsantay. Haddana tii uun baan weli wadaa. Waxaan rabaa Bidde Faarax Gaasoo gabaygaa ka jawaabayaa. Waxa uu yidhi, gabaygu wuu dheer yahay, marka waan soo koobayaa, dhowr tuduc baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: erey dalab leh, erey dalab u yeelayo si aan looga helin daayac, amase aan mid igu soo daydaa uguba soo daalin, dogob baan ka ogaa halkan maalintaa dego. Caawana afkay doonayo way dirqiyayaa dalsankii Nugaal iyo ilaa degeelladii hawdka. Anigaan duruus weyn ka bixin daalac iyo naasil, waxaan soo dulmarayaa arrimo daymo gaara leh. Dunjigii Dhulbahantoo fadhiya degelladuu joogay, iyagoo bulshada wada degtiyo deriska eegaya, wax badan bay colaad diidayeen, nabadna dooneen. Wax badan bay dekanadooda maqan duudsi geliyeen. Wax badan baa la daandaansaday diriri waayeen. Wax badan baa la daandaansaday ay diriri waayeen. Goortii dembiga Habar Lamaan daaya laga waayey, dagobliyuu biyaha bohol markii ooda lagu dayray oo uu damaacibo ka galay aniga duugayga, danbay noqotay maantaa inay dacarta qooshaan. Goortii dagaal inay galaan talada loo daayey oo ay diyaasheen hubkii daafac iyo weerar, oo ay darmaantii qabteen xamarka aan daalin, degdegsiinyo kuma soo kacaan kumana duulaan. Halkaasaan kaga tegayaa. Ciddii gabaygaa u baahan inay dhegaysato ama dhammaystiratana waxa uu ku jiraa YouTube-ka. Maxaan uga jeedaa gabaygan iyo inaan taariikhdan ka daba tago? Waxaan uga jeedaa inaan la hadlo 30 jirka, ninka 30 jirka ah ama 32 jirka ah ee SNM ay tacliimsay, oo aan garanayn meesha uu Dugable ku yaallo, laakiin garanaya oo ku garaadsaday iyagoo ciidamadooda iyo calooshood u shaqaystayaal horkacaya intay soo mareen, intay soo kaxeeyeen oo Lascaanood keeneen oo Xudun keeneen oo Taleex geeyeen oo Sarmaanye geeyeen oo Xalin geeyeen, calooshood u shaqaystayaal bay waxay arkeen Biciide iyo Sacad Yunusoo isku dilaya Kalamaan. YouTube-kay ku jirtaa isaga oo Saleebaan Gaalle 91-kii Dhulbahantaa deganaa ceelashaa la isku leynayo, ceelashaa la isku leynayo, dhulkana idinku ma lihidina, kibir baa isugu dilaysaan. Marka waxaan rabaa inay taariikhda wax ka bartaan oo ay iska masaxaan beenta oo ay ogaadaan dhulkan inaanay lahayn, laakiin uu maanta yahay dhul SNM ay dadkiisiina laysay, waxna ay barakicisay, maantana ay ku soo laabteen, weliba nabad iyo derisnimo iyo wada dhalasho iyo ehelnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo laga ogol yahay. Maxaa yeelay ma ku dheeraanayo, ma ku dheeraanayo. Ujeeddaduna ma aha inaanu maanta awood leenahay aanu doonayno cid cagta inaanu marino. Habarlamaan goortii dembiga Habarlamaan daaya laga waayo. Habarlamaan waxaa la isku yidhahdaa nimankan la yidhahda Sacad Yoonis iyo iyo Biciide ee meesha degan, kuwa hadda isdilayey oo Ceelafweyn isku leynayay ayaa Habar Lama la isku yidhahdaa. Dhulkaasi waa dhul daaqa iyo biyahaba hodan ku ah, waana dhul u baahan inay dadka Soomaaliyeed halkaa degani nabad ku wada noolaadaan. Erey baan rabaa inaan saxo. Nin kastoo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahda waa cadow. Hadduu Sacad Yoonis yahay oo aaminsan yahay qaran Somaliland la yidhahdana waa cadow, waana in la iska celiyaa. Halka lagu arko waa in lagu dilaa. Mar labaad baan ku celinaya, maxaa yeelay qarankaasi waa waxa lagu bannaystay nafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeenna. Waa waxa maanta annaga oo awooddeeda le aanu nabad ka qaadannay si aanu dadka u kala badbaadno walaalaha aanu nahay. Waxaanu aqbalaynaa qaran Sacad Yoonis la yidhaahdo oo aanu walaalo nahay oo aanu deris nahay oo waxba aanan kala lahayn, qaran Habar Jecle la yidhaahdo oo aanu deris nahay oo aanu walaalo nahay. Maxaa yeelay magaca qabiilkaa baaqi ahaanaya, laakiin baaqi ma ahaanaya magaca waxa qaranka lagu sheegaa. Waa wax ku dhisan kadib, waa wax ku dhisan been iyo munaafaqad, waa wax ku dhisan mabaadi ay Amxaara samaysay, waa wax ku dhisan akhas oo uraya weeye. Saa darteed nin kasta oo aaminsani waa cadow, nin kasta oo aaminsani waa cadow. Mar labaad baan ku celinaya. Waa inay wax ka bartaan taariikhda dhulkana, waa inay ogaadaan xilliga ay yimaadeen. Hadday SNM been idiin sheegtay, dib ugu laabta taariikhda. Waa inaad dib u laabataan taariikhda, waa inaad ogaateen waxaad u dhimateen oo u dhaawacanteen oo maanta xabsiyada uga buuxdaan inay tahay been iyo munaafaqad iyo waxaan jirin. Waana inaad la xisaabtantaan kuwii waxaa idinku sameeyey. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa, aan odhanayaa fariin SSC. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ramadaan kariim baa lagu jiraa. Saad ka war haysaan, bisha Ramadaan waa bisha ugu muhiimsan ee sadaqaadka lala baxo. Waxaa idiin yaallaa raggii shahaadada ahaa agoontoodii, oo marka la eego maanta ah ashrafu naas, dadka idinku sharafta badan waa ragga dhaawaca ah ee sariiraha saaran iyo agoonta ay ka tageen shuhadadii. Agoontaa waxaa laga soo bilaabayaa Hadraawi, ninkii la odhan jiray, carruurtii uu ka tegey. Carruurtaas waa in la ciidsiiyaa, waa in waxbarashadooda iyo noloshooda meel la saaraa. Haddaad isima tihiin iyo haddaad culimo tihiin iyo haddaad ganacsato tihiin iyo haddaad aqoon tihiin, haddaad haween tihiin iyo haddaad rag tihiin, haddaad qurbajoog tihiin iyo haddaad qolqoljoog tihiin, waa inaydaan isku hadlayn. Qof kastoo idinka idinka mid ah waa inuu xilis ka saaraa carruurtaas inay ciidaan oo weliba nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Sharaf bay idiin tahay, waana ashrafu naas, waa kuwa idinku sharafta badan. Ramadaan baa lagu jiraa. Waad garanaysaan Ramadaantan Ramadaantii ka horraysay wixii idinku dhacayay, shafka nimankii u dhigtay oo kalifay inaad maanta ciise ku ciidaan oo ku noolaataan oo ku soontaan oo ku cibaadaysataan iyo sharaf. Ha halmaaminina, hana noqonina abaallaawayaal. Agoontaas noloshooda, waxbarashadooda iyo ciidkoodaba waa inaan la isweydiin. Individualis, qof qof waa in xil la isaga saaraa, qof qof waa in xil la isaga saaraa. Qodobka labaad, waxaa jirta jawaasiis idinka idinka mid ah oo Laascanood joogta, oo Hargeysa joogta, oo Imaaraadka joogta, oo WhatsApp group ku xidhiidhaya. Waa idiin soo gudbin doonaa biidnillahi kariim liisaskooda iyo magacyadooda iyo kuwa ay yihiin, iyaga oo la xidhiidhaya kuwa caloosho shaqaystayaasha ah ee weli Muuse ag taagtaagan. Taana waa inaad ka digtoonaataan. Ilaha ay khusayso baan la soo socodsiin doonaa biidni illahi kariim. Kuwo badan oo idinka idinla jooga baa ka mid ah. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo aan rabaa inaan fariin halkan uga diro oo weliba laiga gaadhsiiyo nimanka la dhahdo reer Hiiraan, Beledweyn, gobolkaasoo xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo reer Hiiraanow, aqoonyahankiina iyo siyaasigiinna iyo isimadiinna iyo culimadiinnaba, waxaan idin odhanayaa hadilinina libaaxiinna si aanay idiin cunin eyda cadowgiinnu. Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaaba acdaa'ikum. Waad garanaysaan dagaalka aa ku jirtaan, waad garanaysaan cadowga keliya oo aad leedihiin waxa ugu xun waxa weeyaan waa nimanka aa ishaysaan Ee Beledweyne sida la arkay dadkeedii ka dhigay, iyo Unukaala Group, Unukaala Group, tiimka maafiyada ee dhaqaaladoonka ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Anigu uma jeedo Abgaal iyo Xawaadle ama Abgaal iyo reer Hiiraan dagaal ka dhexeeya, laakiin waxa weeyaan idinkaa laysku kiindilayaa, idinkaa laysku kiin garaacayaa, sida quraaradda laysku kiin jebinayaa. Arrintaa waana iska garataan. Hadday idiin cuntami weyday inaad Hirshabelle ka mid noqotaan, sababaa isu dishaan meesha ma taallo. Hadday idiin cuntami weyday inaad la baxdaan Hiiraan State, sababaa meesha isugu dishaan ma taallo. Waxaan la yaabay, waxaa jira laba Hiiraan State, mid Cali Jeyte hogaamiya, midna niman hadda magaciisa Xusin baa hogaamiya. Waxaasoo dhan waa wax dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinna gef ku ah. Idinka oo og cadowgu siduu idinku xeeran yahay oo jaha walba idinka xigo, inaa idinku isku mashquushaan waxay ka dhigan tahay labadii deero ama garanuug ama cawlood oo geesaha intay isla galeen kala bixi waayey, kadibna labadiiba shabeel cunay, hal shabeel wada cunay. Waxaan idin leeyahay xisaabtama oo dagaalka joojiya oo wada hadla oo taariikhda wax ka barta oo isu tanaasula oo wada fadhiista. Intii aa iska dili karayseen waa laydinka dilay. Dagaalka idinku socdana waa ogtihiin, dagaalkana waa la idinka baxay. Garashadiinnu waa inay shaqayso. Khiyaaray, intaasaan caawa odhanayaa.